بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن أصحابه الكرام البررة ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فسهل أمورنا. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يدع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذنا الله منها. ثم أما بعد. Walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii diiniga ahaa een ugu magacdaray Axkaamta Islaamka, oo aad si toosa uga daawan jirteen Somali Channel TV. Maalin kasta marka waxaan kusoo qaadnaa xugum oo axkaamta islaamka mid ah, mowduuc oo axkaamta islaamka ka mid ah, si isdaba joogan ayaana uga hadlaynin. Maalinkii inoo soo dambeysay waxaan ka soo hadalnay salaada jamaacada fadligeeda iyo xukunkeeda ayaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa markaa salaada lagu leeyahay qofka musaafirka ah ee aan magaaladiisii joogin ee jid ku dul sugan, salaada lagu leeyahay. Marka waxaa weeyaan inaan ogaano marka hore diinteenna islaamku inay tahay diin ruux kasta iyo jamaaco kasta u wada cunamaysa, taasoo meel kastood joogto kula socon karta iyo xilli kastood joogto. Wax cidhiidhi ahana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka anfiyey. Maa jacala allaahu fi ddiini min xarajin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wax xaraj ah iyo cidhiidhi ah oo dayq ah oo ini dhibaato geliya ood kari weydaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta wuuba ka anfiyeyba. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa. Maadaama naf kastoo bani aadam nafta kale ay la mid tahay, naftii bani aadamkii ay mid kastaba isku wax ay ku xanuunsanayaan, isku waxna ay ku farxayaan, waxna ay ka wada murgayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii maslaxadooda ah ummadda oo dhan maslaxo u noqonaya, shaksi ahaan markii loo eego iyo markii jamac ahaan loo eegaba, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolka horeba shareecada ayuu ugu soo dejiyey. Marka waxaa lagu faray cibaadaad cumuuman ay salaadan aan ku dhex jirna ka mid tahay. Cibaado kastoo lagu faray waa cibaado maslaxa caajil ah oo deg deg ah oo maslaxa dambe adi ay kugu dul sugan tahay. Haddii lagu faray markaa salaadii inaad tukato, markii aad iska joogto gurigaaga iyo magaaladaadii iyo degaankaagii aad joogto, haddana salaadaasi way kula soconaysaa haddii aad jid saaran tahay, wasiilo kasta ood ku safartaba, haddaad lugaha ku socoto iyo haddaad shay la socoto, biqadi nadri, iyadoon la eegin waxa aad ku safartay, wuxuu kuu sahlayo iyo wuxuu kuu sahlado, iyadoon la eegin, ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaan axkaam siman ayuu ummadda Ilaahay saaray subxaanahu wa tacaala. Lianna Ilaahay wuxuu og yahay inaan wax dhammaan aanu ku wada dhaqmi karra ay tahay. Salaadda markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu fardeelay ee shanta salaadood ah, markii qofkii uu musaafirka yahay ee uu socoto yahay oo degaankiisii uuna ku sugnayn ee uu socdo meel kale u safro, meesha hayaraha joogin, yunaraha joogin, Laakiin uu meel u socdo, Ilaahay wuxuu u ruqseeyey subxaanahu wa tacaala ruuxa musaafirka laba shay buu u ruqseeyey oo uuna xaq u lahayn qofka kale ee isagu aan socotada ahayn. Labadaa shay maxay tahay? Midda koowaad waxaa weeyaan salaadii inuu soo gaabiyo, cadadkii ragcadaheedii inuu ka soo gaabiyo. Ta labaadna waxa weeyaan salaadii inuu jamciyo, oo laba salaadood oo isku xilli ahayn inuu mid xilligeed isugu keeno. Labada xaalo oo ruqso ah. Haddaba ta hore haddaan ka bilowno, qasru salaad, salaada in la qasriyo xilligu qofku uu safar ku jiro waa mas'alo muttafiqa culimmada islaamka oo dhan meel ay joogaanba ay isku waafaqsan yihiin. Wax dood ka keenayna ma jiro oo aan la og yahay ma jiro, waayo waxaaba la og yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu aad looga soo wariyey, mar alla markuu safar ku jiro salaada waa uu gaabin jiray. Marka sidaa awgeed culammadu waxay isku qabtaan safarka markaad ku sugan tahay salaada inaad gaabiso ma waxaa weeyaan ruqso mise waxaa weeyaan waajib? Yacni farqi baa udhexeeya. Salaada horta la kaabinhayo waa salaadaha markii horeba kaamilka ahaa, waa duhurka, casarka iyo cishaa'iga. Saddexdaa salaadood keliya ayaa la gaabin karaa. Mid kastana haaf baa laga tuurayaa. Duhurkii laba ragcadood baa lagu baneeyay inaad tukato, casarkiina sidaasoo kale, cishaa'igana sidaasoo kale. Laakiin subaxii marka horeba labuu ahaayo lama gaabinhayo, maqribkiina saddex buu ahaayo iyadan lama gaabinhayo, oo markii horeba tiradaa kaamilka ee afarta ragcadooda ma ahayn. Marka intaa la gaabintaasi ma waxay ahayd ruqso Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey mise waaba farad oo haddii aad safarto salaadii farad waxaa kugu ah maanta laba inaad tukato oo afar hadaad tukato kaaba asixi mayso? Doodaas ayaa markaa ka jirta. Culimmada qaar waxay qabaan inay tahay ruqsa. Wuxuu hadduu ruqso yahayna waxay dhahaan asalka ayaa ka fadli badan ayay yidhaahdaan. Ruqsadana iyadan lala yimaado way fadli badan tahay, oo nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu an yu'taa rukhasahu kamaa yuxibu an yu'taa cazaa'imah. Ruqsooyinka inaad la timaado waa la jecel yahay xag Ilaahay, sida Ilaahay u jecel yahay inaad casiimadiisa la timaado. Laakiin asalka shayga ah ayaa sii fadli badan bay yidhaahdaan, ilaa inay dantu ku qasabto mooyeen oo min baabi daruuro kale ay noqoto mooyeen. Taas marka waxa weeyaan waa qolada qabta ruqso inay tahay. Laakiin culimada qaar waxay qabaan sida Abu Xaniifiya rag lamid aha inay tahay farad oo ayna asaxaynin la'aanteed. Waxa asaxaya waxa weeyaan keliya salaada lasoo gaabinayo. Runtii waxay deliishanayaan axaadiis saxiixa oo ku sugan saxiixeynka ama qaarkood ku sugan, sidii xadiidkii Caaisha radia allahu canha ay tidhi salaada markii u horreysay la farad yeelay laba laba ragcadood baa lagu farad yeelay. Markaasaa waxay tidhi: fa uqirat salaatu subxi wa utimat salawaat alukhraa, oo kamaa qaalat radia allahu canhu ardaha. Waxay tidhi salaada markii u horreysay la farad yeelay laba laba ragcadood bay salaadoo dhan ba ahayd. Shan salaadood oo min laba ragcadood ah ayaa la keenay, taasaa ummadda lagu farad yeelay. Markaa kadib yaa salaadii subaxna sidii loo daayey, salaadihii kalena la taam yeelay bay tiri, la taam yeelay utimad. Bardu kelimada utimad nafta waxaa laga garanayaa inayn marka hore taam ahayn oo taamaamkeeduu dib ka yimid ayaa nafta laga garanaya, culimada kale u daliishanayaan. Marka halkan wuxuu ka soo qaadaa Abu Xaniifa inuu leeyahay sidanaba farad ahayd maya fa utima salaatu safar baxay fa utim fa waan khalday kelimada, waxay ahayd waxaa la faraya salaada iyadoo laba laba ah. Fa uqirat salaata asafar wa utima salaata alxadar bee salaada safarka ah sideeda loo daayey, laakiin salaadii markii ay aada deganayn, aada socotaha inay degan tahay waa la taam yeelay ilaa subaxa mooyeen oo saa sidiisu ku jooga mooyeen. Maqribko isagana saddex laga dhigayo watru nahaar, dharaarta watarkeedii weeye, ilaa habeenkii watar bay leedahay, dharaartiina watarkeedu waa maqribka, salaada ugu dambaysa ee maalinkii la tukado, habeenkii maalinka la baxooda dhinaca maalinkii raacsan waa maqrib.
Maqribku markaa waa tiro isdheer, markaa salaadihii aad soo tukanaysay ayay kuu watiraysaa ee faradka ahaa. Ayib, marka xadiidka iyo axaadiis lamid ah waxay soo daliishanayaan iyo ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam siduu u badnaa, ama khulafaa u raashidiin Cabdullahi bn Cumar xadiiskiisa uu warinayay uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar iyo Abubakar iyo yaan ku daba tukaday buu yihi xadar iyo safar iyo safarba safar weligood mayna dheeraynin buu yihi. Sidaas ayuu markaa usoo daliishanaya. Haddaba dabcan inay mashruuc tahay khilaaf kuma taagno, waataan horey u sheegnay. Salaada markaad socoto tahay inaad laba ragcadood tukato waa mashruuc, waana ruqse, intaas laiskuma haysto, laakiin farad iyo ruqsa la isku haystay. Haddaba waxaa kuu ammaana roon qofka muslimka ah oo u wanaagsan markuu safar yahay, safarkaasoo shuruudiisa sheegi doona haddii Ilaha yidhaahdo, markuu safar yahay inuu salaada gaabiyo. Markuu xadar yahay dee dabcan maba gaabin karo. Qof aan socoto ahayn si kastaoo dhib u haysto salaad inuu gaabiyo lama ogolo, si kasta oo dhib u haysto. Jamcigu wuu ka duwan yahay oo waan arki doonaa, laakiin marar badanna waan u malaynaya inaan ka hadalnay, su-aalana weydiiyen aan ka jawaabnay, culimo badan ay ka hadleen. Marka laakiin gaabinta salaada la gaabiyo sabab kale oo lagu gaabin kara ma jirto oon sababu safar ahayn, leanna safarka nabigu wuxuu sheegay sal slam qidcatu min cadaab tahay, waa qidca, waa qayb, waa gabal cadaab ah. Qofku ama dayaarad ha ku safro ama ha ku safro gaadhi, dooni, tareen, faras ha ku safro, lugu ha ku socdo, mar kastaba in dhib ugu filan madaxa ayuu kula jiraa, waa daalayaa, wuu cadaamayaa, wuu rafaadsan yahay. Ilaahay saasuu eegay subxaana wa tacaala oo ruqsooyinkaa inoo siiyey. Haddaba salaadda markaad gaabinayso shuruudda lagaga baahanya maxay tahay? Shardiga koowaad, salaadaas waa inay kugu farad noqotay adoo safar ah. Adoo safar aha inay salaadaas farad kugu noqotay baa loo baahan yahay. Oo waxaan la ogolayn mathalan adiga oo duulahaya labada duhurnimo kale, Londonna ku sugan, inaad salaadii markii lagugu yeeshay adoo Londonba ku sugan meel kale u baxay, haddaad doonto gobol baad aadeen, adoo ku sugan magaalada salaadii lagu faryeelay oy waajib kugu noqotay oo waktigii u galay, haddii mar wakti u galo salaada lagugu yeeshay, markaasaad gaariga ay qaatay ama aad baxday oo tareenkii raacday, waxaad raacdaba wax dhaxda markaad maraysaa tiri haddii socotaynu nahaye aynu salaadii gaabino, lama ogolanayo, leanna salaadda waxay farad kugu noqotay markaas adoo ku sugan meeshaadii ayay farad kugu noqotay. Taa waxaa la rabaa inaad gudato iyada oo adoo nagi oo kale inaad gudataa la rabaa. Haddaad markiiba gudan weyday, dhaxda markaad sii maraysana waxaad ku gudanaysaa sidii qof gurigiisii jooga ayaad u gudanaysaa. Waxaa kaloo la rabaa marka aad salaada gaabinayso iyadana weli inaad socodka ku sugan tahay. Waayo salaadii baad casar baa waad soo socotay, saa u socotay, casarkii oo joogaa timid, markaasaad damacday inaad casarkii gaabiso adoo gurigaagii soo gaadhay oo nagaaday, iyada lama ogolanayo. Marka shardi waxay noqotay kow inay salaadaa dimadaada lagu yeeshay oo farad kugu noqotay adiga oo socod ku dul sugan, walow magaalada faygeedaad ka baxday saan arki doono, walow markaad magaalada dabada dhigto haddii ay waktigii galo markaas waad gaabinaysaa. Leanna nabigu calayhi salatu wasalaam Madiina iyo Dulxulayfa oo maanta isku hal meel ah, waagaana waxoogaa isu jiray, markuu Dulxulayfa soo gaaray hadduu salaada isagoo safrahaya waktiga hortii uu magaalada uu salaada ku tuka, bacda duhur buu baxayaa mathalan, duhurkaas wuu dheerayn jiray, laakiin markuu ka baxay hadday salaadii gasho Dulxulayfa ayuu usii bixi jiray, Dulxulayfana ku gaabin jiray salaada, leanna Dulxulayfana magaalada aada ogama sii dheerayn oo waxoogaa bay u jirtay, haddana magaalada bay kamidba tahayba. Marka taas waa midda koowaad, waa inuu waxaan nidhi salaadaa lagugu yeesho adiga oo safar ku sugan, salaadaana aad ku gudataa safar dhexdii. Markaa salaada waxaad xaq u leedahay maadaama aad safar ku sugan tahay, salaadiina adoo safar ku sugan lagugu yeeshay, inaad qasri ku tukato, gaabiso.
Duhurkii laba ragcadood ka dhigto, casarkii laba ka dhigto, cishaagii laba ka dhigto. Midda labaad, marka aad salaadaas tukanayso waa inaad magaalada dabada dhigto oo aanad magaalada ku dhex jirin. Suurkii magaalada waa inuu aad dhaafto, yacni magaaladii inta magaceedii loo yaqaanay inaad ka soo baxday weeye. Wataas magaaladii aad ka tagtay, tay dooni ha ahaatee, meeshaad deganeed inaad ka baxday oo aad dhaaftay ayaa shardi ah. Mar haddaad dhaafto, wax masaafo oo markaa loo shardiyo leeyahay masaafadaa inaad dhaaftaa shardi ah ma jirto. Ta saddexaad buu yidhi, waa inuuna niyoonin musaafirkaasi meeshii. Maalan safar baad ku socotay, halkaad ka tagtay oo London haddaad ku sugan tahay, Birmingham baad u socotay, waa tagtay. Haddaad niyooto 4 maalmood iyo ka badan inaad iska joogto magaalada, saacaddaad gasho laga bilaabo magaaladaas salaad waa taam yeelaysaa, ma gaabinaysi. Marka haddii yacni aad 4 maalmood ku nagaan hayso magaaladaas ood goosato middaas laga saaray maalinkii aad gelaysay iyo maalinkaad ka soo baxaysay, 6 maalmood markaa noqonaysaa. Ilaa maalin waad gashay oo waa Isniinta maantaad gashay, 4ta maalmood ka dambaysa inaad joogto, maalinka shanaad ee ka dambaysa inaad sii baxdo yaad loogu tala gashay. Marka maalinkaad gashay iyo maalinkaad ka soo baxayso, 2 maalmood iyo 4 maalmood ku nagaatay baad niyootay iyo ka badan, salaadda waad laga bilaabo saacaddaasa salaadda dheereynaysa. Markaa haddii laakiin aad tahay nin lugna u taagan tahay lugna ku fadhiya oo ah aad safarti, marka waxaad u eegaysaa keliya bixistaadii, wakti ay tahayna ma garanaysi, ama dad kalaaba kuu taliya. Marka waxaa la yidhaha ilaa 18 maalmood ayaad saa ahaan kartaa taradudka haddaad ku sugan tahay, laakiin bil iyo ma gaadhsiinaysi. 18 maalmood haddii taradudkaada ku sugan tahay oo waad bixi doontaa, waa la tegi doonaa, aad saa ku sugan tahay oo aad 18 maalmood aftay intaana magaalada aad joogto adoon deganayna nagayna aad sidaa ahaato, marka iyadana waad dheeranaysaa salaada. Haddaba waxaa shardi aan nidhi salaadaas qofka musaafirkiihi inuuna 4 maalmood iyo ka badan uu ku nagaado meesha uu tegey. Dhaxda markuu sii socdo kama hadlayna, markuu magaaladii galo uu u socday 3 maalmood 4 maalmood iyo ka badan inuu ku nagaado waa inuuna goosanin oo taa niyada una ka goosanin. Laga saaray baan nidhi maalinka uu gelay iyo maalinka uu ka soo baxayo, marka 6 maalmood bay isku noqonaysaa. Midda afraad waxaa weeyaan waa inuuna ku dayanin qof isagu salaada taam yeelaya. Haddaad musaafir tahay oo salaada gaabinayso, imaam kuu noqonus mahayo qof isagu salaadiisii taam u tukanaya, lama ogola. Haddii aad ku dayato waad la taam yeelaysaa. Waayo Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey radia allahu canhu wa ardaahu, waxaa la yidhi maxaa dhacay oo mar alla markii musaafirku uu isagu tukin hayo uu gaabin karo, markuu isagoo ku daydo qof kale oo aan gaabinhayninna uu taam yeelayo? Sidaasaa nala farado sunnadu tahay buuhi. Sidaas ayay sunnadu tahay, sidaas ayay sunnadu tahay buuhi. Mar haddii nin saxaabi uu yidhaahdo sunnadu sidaa weeye, hida sunno kale ma jirto oon sunno nabi ahayn salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ninkana saxaabi weeyahanoo meel kale u tiiriya ma hayno. Marka waxa weeyaan waa xadiid marfuuca xukman, marfuucu noqonayaa sida umirna iyo fii cahdi rasuul ay baabkaasay soo gelaysaa. Haddaba xadiid marfuuca waana saxiix xadiidkaas. Sidaa awgeed baan inkasta oo culimada qaar ay dood ka keenaan, laakiin ay sida raajixa tahay ee xadiidkan ku sugan yahay inaan qofku markuu socoto yahay ee salaada uu gaabinayo inaan la ogolayn inuu qof isagu salaada taam yeelayo inuu ku daydo. Ma aha ku daydo, haddaad ku dayato waa taam yeelaysaa, saasaa loola jeedaa. Laakiin xaq waxaad u leedahay adigu inaad tukiso, oo waxaa sunnaha weliba haddaad tukiso markaad adu taam yeesho inaad tidhahda taam yeesha salaadiinii. Sidaasaa nabiga ka sugnaatay salawaatullahi wasalaamu caleyh inuu isagu yidhaha salaaddii taam yeela. Taa marka waxa weeye salaaddii markuu qofkii inuu gaabiyo uu doonayo oo uu socoto yahay, aan nidhi weliba dee waxaad moodaa inuu gaabiyo ayay cuhdadaadu ku nabadgeli kartaa, maadaama wax alla wixii khilaaf ka yimaado oo culimada isku qabsadaan, sidaad hubtay inay nabadgelyo roontaa la maraaye, tan ayaa nabadgelyada xaggeeda u roon, leanna waxaan nidhi in la gaabin karo laiskuma diidano.
Laakiin gaabistani ma waajiba mise waa ruksa ayaa khilaaf ka tagan yahay. Dhinaca waajibka qabsoo gaabi, lean laguu qabsan maayo. Axaadiistaan soo marray aan sheegnayna waxaa ku cad oo ugu aragtay axaadiis kalena way jirtaa iyadoo nafteeda oo nabiga Daaraqudni xadiidku wariyey iyo la mid ahaa xasanna ah inuu nabiga alayh salaam salaad isagoo socotaa uu dheereeyey. Laakiin axaadiis kale oo ku soo arortay noocaas oo soo arortay aa jirta, laakiin aan asixin. Waxaa yimid jamacii, taas waxa weeyaan qasrigii. Afar shardi baan shardinay. Kolka hor salaaddii laguu yeesho adigoo socotaas, adoo socotana salaaddii aad gudato, inaad magaaladii ka dhex baxdo aad ka tegaysay, inaad waxaan nidhi aadan niyoonin magaalada u socoto markaad tagtay 4 maalmood iyo ka badan inaad ku nagaato. Haddii aadan niyaba lahayn oo degdegays aad wareegeysana, waa inay salaadii 18 maalmood ka badan aada gaabinin iyadana. Midda u dambaysa waxaan idhi qof isagoo salaadiisii taam yeelaya oo meeshiisii jooga ama salaadiisiis u taam yeelaya inaada ku dayanin. Midda kale walaalayaal waa jamaca. Jamaca cillada waan sheegnay, sababta waynu sheegnay qasrigu ku yimaado waa hal sabab oon tu kale lahayn. Sababteedu waxa weeyaan safar. Qasriga sababkiisu waa safar. Idan jamacu muxuu yahay sababtiisu? Jamaca jumhuurta culimadu waxay qabaan iyada nafteedu inuu safarka yahay. Culimada qaar waxay leeyiin maya, waa mashaqo, waa dhib. Haddaba jamaca qasrigii waa muttafaq baan nidhi. Jamaca khilaaf baa ka taagan. Jamaca hataa safarka naftiisa iyay culimmada isku khilaafeen. Jumhuurtu waxay qabaan jamacu inuu bannaan yahay fii xaalati safar, shuruudiisii markii la helo inuu bannaan yahay. Abu Xaniifa raxmatullahi calayhi wuxuu leeyahay jamacu ma bannaano ilaa maalinka Carafa la taagan yahay oo jamcu taqdiima duhur iyo casar, habeenka Musdalifo la yimaado oo jamcu taakhiir ah iyaduna maqrib iyo cisha. Labadaas mooyeen inta kale jamaca sugnaaday ee axaadiidta soo arooray, axaadiidta muuna imaamku inkirin. Macquulla maaha nin culamada islaamka ma iska daa Imaam Abu Xaniifa oo kale inuu xadiis diido, laakiin axaadiistaas macnahooda waxaa oga daahira inay tahay jamacaas wax layahay jamcu suuri, indha il araggeenna ayuu jamac ka ahaa, laakiin jamac dhab ah ma ahayn buuri. Taasuu ula jeedo macnihii hadda waktigan aan dambe waxaan ku tukanaa saacado wax la yidhaahdo. Wakti hore qoraxdaa la eegi jiray, waana shay adag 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 kala saarista waktiga. Laga yaabo dadka geeska Afrika jooga inay qoraxdu ay qaabka ugu soo baxday iyo meeshay marayso u kala caddahay, laakiin dunida kale saas ma helayaan. Qoraxdu marba gees bay maraysaa. Inay qoraxdu samada bartankeeda marto waa dhif iyo naadir. Haddaba sidaa awgeed yo wuxuu leeyahay markii salaadii hore ay baxaysay yuu wakhtigeedii nabigu tukaday sala allahu alay wasalam. Salaada dambe markay soo gelaysana waa tukaday. Idan il aragga ayay jamcu suuri jamc ka tahay mooyeene waa jamc xagga suuradda un ah, wa ilaa jamc xaqiiqa ma aha buuri. Waxaa arrintaa qaba oo rag culimmada ka mid ah Shawkaan raxmatullahi caleyh kitaabkiisa isna la yidhaahdo Naylul Awdaar, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maqrib iyo cisho jamciyey, duhur iyo casrna uu jamciyey isagoo weliba Madiine jooga. Meeshaas dhowr safxuu ka qoray isaga oo weliba yastamiitu bihaa oo u arka inuu jamacaas yahay jamci suuri ah een ahayn jamac xaqiiqi ah. Walahu dalika nin walbaba masaladu maadaama ay macnaheedu ixtimaalayo la odhan mahayo muxuu hebesaa yiri muxuu yeelay looma odhanayo. Haddaba aan galno baabkeenna xagga jamaca. Culamada qabta waxay dhaheen iyaga jamca laba u qaybeen, jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir. Salaada hore inaad u soo rarto labada salaadood iyo ma ehta dambe inaad u soo wada rarto. Haddaba haddaan dhahno salaada hore waxaa la jamcin karaa markaa duhur iyo casr baa la jamcin karaa, maqrib iyo cisha baa la jamcin karaa. Haddaba salaada hore haddii xaggeeda u soo rarto afar shardi baa loo shardiyayaa. Shardiga koowaad inaad markaa tukanayso tartiibiso. Duhur baad rabtaa inaad casr iyo maqrib isuu casr iyo cisho, casr iyo duhur isuu keento.
Duhurka ka bilow, casarka dambaysii. Waa madda koowaad. Ta labaad waa inaad niyooto markaad jamcinayso, ta hore tukanayso, ta dambana inaad raaciso. Ee markaad tii hore tukato hadday kugu dhalato jamcaas ma asaxaya dhahan culamadaas. Ta saddexaad waxa weya waa inaad xidhiidhiso, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam weligii salaad ma jamcinin ilaa labada salaad waxaa u dhexeeya keliya iqaamada. Sunnana lamaba ogolo. Mar haddaa jamc lagu baneeyey, sunnada salaadaha ka horreeya ama ka dambeeyey markaa lama ogolo, waayo tii kale nafteedaba lasugu saa kaa ururiyey ama laguu soo gaabiyey. Sunnada la ogol yahay waa watarka iyo labada ragcadood ee subaxa, labada lagama tago, laakiin sunnooyinka kale oo dhan lala iman mahayo. Waxaa kale oo markaa la shardiyayaa safarkiisii inuu ku dhex jiro qofku. Haddii laakiin adoo safar ahaa aada soo tagto ood soo gaadho magaaladii aada u socotay, haddee jamcaas waa kaa tegey, saas culmaas dheheen. Jamcu taakhiirka baa kuu yimid, waxaad niyoonaysaa marka aad duhurka joogto eed rabto inaad casarka iyo duhurka isu geyso, u rarto waktiga casarka aad la wada tukato, adoo duhurka jooga waa inaad niyooto inaad casarkii waktigii isugu geynayso. Haddii laakiin iska fadhido ood faraha ka qaado, iska dayso, marka casarka joogto aad tiraahdo waktiga casarka isugu geynayaa, markaa waa dambaabtay, lianna waktigeedii baad bilaash ku dhaaftisa weeye biduuni qasdin. Hadday geeri kugu timaada xilligaasna adigoo saas ahna nin caasi aad tahay. Xataa waktiga hadduu muwasac yahay, iyo culamada qaar waxay yidhahdaan waktiga muwasaca duhurkii iyo casarka awqaadda waa muwasac waqti iyo wixii lagu fard yeelay. Dabcan waxay yidhahdaan haddaad awal waqti ka tukan weydo waa inaad niyootaa inaad un tukanayso waqtiga dhexdiisa, waa inay niyadii meesha joogto. Niyada aad arkaysa ayaa faa'iido weyn leh. Taas waa mid weeye. Ta labaad waxa weeyaan iyaduna safarkiisa isagana ilaa uu ragca salaada dambe uu ka gaadhayo waa iyadana safarkaa inuu laazim yahay sida tii hore kale. Tartiib looma shardiyaa la yidhi, waxa weyan tan haddaad jamcaas jamcu taakhiir yahay taa doontaad ka bilaabi kartaa bay dhahan, laakiin waxaa wanaagsan oo awle ah tii hore inaad ka bilowdo, saasaa awle ah. Macnihii ma aha inay tahay waa farad, laakiin awle weeye. Haddaba waxaa la yidhi saddex xaalo safarka naftiisa aad la ogol yahay salaadda inaad gaabiso ama inaad jamciso yaa laysku haystaa. Wuxuu yahay muxuu ma safar kastaa? May, waxaa la yidhi safarku kow waa inuu yahay safar dheer. Dheer maxaan u jeednaa? Meeshaad ka tegaysa ilaa meeshaad u socoto waa inay 81, 81 kilomitr waa inay iyo ka badan inay tahay weeye. 16 farsakh bay dhihi jireen micyaarkii hore jiray, laakiin waxaa laga dhigay micyaarkaas markii la qiyaasay waa 81 kilomitr buu noqonayaa iyo ka badan waa inuu yahay. Waa midda koowaad taasi. Ta labaad waxa weeyaan safarka waa inaad meel mucayana ku socoto, nin iska wareersan oo iska wareegiba badmaax iska wareegaya un haddaad tahay, meel u socdo iyo meeluu ka socda aan garanaynin, qofkaasi ma ahan qof safar la odhan karo, sababto meel uu ku degan yahay ma lama yaqaano, waa un qof iska wareegayo iska socdo un. Marka waa inuu safarkaa meel aad u socoto oo qasada ay jirto, meel aad ka tagtay iyo meel aad u socoto, baxaysu la garanayo intii ay ruksadaas kula soconayso. Mid saddexaad waxay dhahaan qaradka safarku waa inaanu macsiyo ahayn. Haddii aad wax macsiya u safarto, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaadan ama jamca kugu ogolaaday ama lagu gaabiyey ee lagu ruqseeyey, waxaan waa ruqso. Ruqsada waxaa la yidhaha macaasida laguma xidho. Marka macsiyo haddaad u socoto salaadii mana gaabin karti mana jamcin karti ayay culimmadaas yidhaahdaan. Waxaa markaa jamcu ma iman karaa meelo kale? Ha, wuu iman karaa haddii uu madar jiro, roob markuu jiro waa uu iman karaa. Wuxuuna ku imanhayaa iyadana madarkaas waa inay meeshu meel masaajid lagu wada tukada tahay, qoys guri ku wada jira ma aha, mana ahaanin dad keliya meel isugu yimid, laakiin masaajid ay ku tukadaan dadku markay salaadii hore ay ku tukanay. Hadduu roobkii roob xoog la da'ayo, roobkaasoo dhibi doono soo noqoshada, Masaajidkaasna waxoogaa u yar jira dadka. Marka waxaa la yidhi waxaa loo ogolaaday inay jamciyaan. Amaa jamaca kale oo aan badanaa ka sheegno meelaha oo aanu sheegayno, culimmada qaar ma qabaan, culimo badanna way qabtaa, haba u ahaadeen mucaasiriin, aima hore oo iyaga qudhooda oo aimata ahlusunna ka mid ahaa oo aimatu madaahib raacsanaa, iyaga naftooda way ku tageen fii bacd axyaan. Marka insha Allahu tacaala mawduuceena maanta wuxuu ka hadlayay, waxaan ka hadlaynay safarka salaada aad ku tukanayso. Hadda waxaan sugnaa waxa weeyaan waa su-aalihiinii, waxaana u baahnaan lahayn mawduuca aan ka hadlayno inay su-aaluhu ku tacalluqaan. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum. Laynka koowaad aan eegno.
Calaykum salaam.
Haa walaal, soo gudbi su-aashaada.
Walaalo, waxaan ku weydiinayaa sheekh su-aal.
Haye walaal, TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi adoo ku mahadsan.
TV-ga qolkaan ku jira ma maqlaysid? Ma maqlayo.
Laakiin mar hadduu TV qolka ka daaraya naftiisu wuu noo soo gudbayaa, marka TV sidiisa iska gaabi.
Okay. TV-ga hooyo gaabi. Gaabi hooyo TV. Hello?
Haa walaal.
Ha walaalo, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haa.
Su-aashu waxa weeyaan, waxaan dhigtaa iskuul.
Haye.
Iskuulka markaan dhigto salaada duhur already waa sii tukadaa.
Haye.
Salaada casar iskuulka dhexdiisa iigu soo gashaa, iskuulkana lama ogola in lagu tukado.
Haa. Waa gartay.
Marka waan isku sii daraa, markaan duhur tukadan casarna tukadaa. Ma banaan tahay mise ma banaana? Adigoo raalliya walaal.
Walaal, hadda ka hor baan su-aasha ka jawaabnay. Maanta kolley mawduuca arkiisay oo safar ku tacalluqay, laakiin jamacaas kale oo hadda aan sheegayno oo adu aa su-aashaada ku tacalluqdo, hadda ka horna waan ka hadalnay, haddana waynu sheegaynaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada wuu jamciyey isagoo safar ku jirin, aan oo caafimaad qaba, aana roobna da-aynin. Waxaana uu raawigii oo saxaabi ahaa uu ku xambaaray ummadda inaan xaraj gelin, taasood moodi maanta inaan aada ugu baahan nahay. Marka walaal, haddii aad og tahay salaada casar inay kaa tegi ooda tukan karin, waxaad yeelaysaa markaad duhurka tukato raaci, hana ka caado yeelanin oo markasta caado ku ahaan, laakiin xilliga
Waa laba maalmood aan dhigto, labada maalmood
labadaa maalmood ay kugu adag tahay baad yeelaysaa, gaar ahaan waktigan oo waktigu aad isu dhex gashan yahay. Haddii hadda waktigu kala batoo kale, waxaa laga yaabaa inaad kari doonto.
Gaari kara haa.
Wabillahi tawfiiq.
Ayo, waa mahadsan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Haa, leenka xiga. Ha, halow, halow, leenkaa waa weynaan malinaya. Leenka xiga aan eegno. Ha, waan ka xunnaa, kaasna waa go-ay. Halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, wadaadada ii gudub.
Soo walaal, su-aashaa soo gudbi.
Okay walaal, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan doonaya ku weydiiyo su-aal. Hadduu gabadhaan ninkeedu tukanin, ma dambiba oo markaasna uu caajis iyo waxaas iyo uu yahay oo aanu tukanahaynin? Haddaan idhaahdo tukana aanu tukanahaynin, markii hore aan isguursanayna aanu tukan jirin, maxay diintu ka qabtaa? Ta kale, haddii qofka salaadu ka tagto xilliga uu doono ma tukan karaa? Anigu waan tukadaa, laakiin hadday iga tagto oo kale salaada maqrib, xilligan ay salaaduhu isku dhowdhow yihiin, xilligan doono ma tukan karaa? Labadaas su-aalood waan ku weydiinay.
Horta midda xilligan doon maxaad ku wadaa? Ma salaadii maqrib hadday kaa tagto, markay kaa tegayso maxay kaaga tegaysaa? Waxaan laynku ka baxday gabadhaas. Aan ka hadlo taariku salaad. Taariku salaadka, qofku hadduu salaada oga tagahayo, diidda uu salaadaa diidan yahay, diintu ka baxayaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynakum asalaad, faman tarakahaa faqad kafara. Salaadu waa xidhiidhka Ilaahay iyo adina ka dhexeeya. Marka haddii uu qof ka tago waa gaaloobay. Taasay culimmadu jumhuurtu ay ku xambaaraan haddii uu jaxdi ooga tago, ama ma ahe Kufran duuna kufrin. Kufriga naftiisa ayaa laba nooc noqona, mid diinta kaa saaraya iyo mid diintaan kaa saarayn, laakiin khuduuradiisu badan tahay oon marnaba la fudaysanayn. Xadiid kale oo ay culimmada soo deliishadaan jumhuurtii ayaa jiro oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi shan salaadood baan idinku farad yeelay, qofkii ilaaliya hede si wanaagsan oola yimaada. Kaa markuu ka hadlay wuxuu yidhi qofkii wax ka dayaca hadduu doono Ilaah waa cadaabi, haddii doonana waa u dembi dhaafaya. Marka mashiicada Ilahay buu dhexeeyaa, leanna shirki ma ahaanin. Riwaaya laakiin waxay dhahaysay faqad ashraka, oo haddee hawadiisa ayuu la wadaajiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Taariku salaad markaa lama soo dhaweysanayo, hase yeeshee dhihi mayno salaad qofka taariku salaada isaw weli kelimatu tawxiid la imanaya oo islaamkii aaminsan islaamtu way ka furmaysaa ma odhanayno. Waxaan leenahay qofkaas waxay codsan kartaa gabadhaas iyo gabdhaha lamidka ah inay ifur tidhaahdo haddii aada guursanaynin. Waa inay Ilaahay u barido, waa inay waaniso, waa inay ku cadaadiso inuu tukado. Hadday kari weydo waa inay mudaalabayso inuu furo oo warqadeedi siiyo hadduuna tukanaynin. Talabaad, salaada maqribka oo kale haddii ay kugu adag tahay inaad tukato, waa sidii su-aashii oo kale hore, waxaad niyoonaysaa dib inaad u dhigto waqtiga. Waqtigeedu aada muwasac maaha la yidhahdaa cinda aljumhuur, waqtigeedu waa cidhiidhi, laakiin xadiid baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sugayo salaadaasi waqtigeedu ilaa cishaa ka galan u yahay. Cishaay waqtigiisii baad geyn kartaa, laakiin bishad waa in niyadaasi kuu joogto marka hore oo ay kugu adkaatay inaad tukato iyadana. Wabillahi towfiiq. Su-aasha kale, ruuxa kale aynu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi barakaatu.
Haa, asalaamu calaykum.
Ha walaal, TV adoo iska gaabinaya, TV-ga iska gaabi walaal, TV-ga marka hore iska gaabi.
Waaya.
Waqti baana kugu socda, ku ogow.
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo marka salaada waxaan sameeyaa waa adimaa.
Haye.
Kadib aniga macnaha kaligay markaan dukanayo waa adimaa, waan ducaystaa, waxaan dukadaa, waxa sunnihiiaan la imaadaa. Kadib markaan sunnaha la imaada kadib haddana waa aqimaa, kadib salaadeyda faradkaa sidaa ku dukadaa. Waxaa dhacday maalin dhaweyto wiig waxaan la hadda waan adiga waan kula socdaa in sidii aad u bilowdo maalin kastoo Isniina programkan.
Haye.
Maalin dhaweyto waxaa dhacday laba gabdhood oo walaalahay aan dugsi oon caamad isla dhigano inaan adimay, ay yidhaahdeen gabar ma adimi karto. Marka aniga sidii aan u bartayba sifatu salaatu nabiy macalinkeenana baray, sidii aan u bartay waxaan sameeyaa waa adimaa waan.
Horta walaal, su-aasha adig keligaa baa tukanaya?
Kaligay haddaan dukanayo ama xitaa laba gabdhood iyo saddex gabdhood aan adig aan hogaaminayo, aniga sideydaba marka gabar gabar sideedaba ma adimi kartaa? Su-aashaan ku weydiinayo waa saas.
Walaal, aadaanka haweenka maya, leanna horta aadaanka ulajeedadiisu waa in loo dhawaaqo dadka oo le waktigii waa galee kaalaya.
Sax.
Aadaankaa dheer markaas dumarka looma sunaynin, ragga ayaa iska leh. Iqaamo laakiin waa iqiman karaan jamaacaha haween hadday yihiin. Haddaad keligaa tahana hoos baad u qimanaysaa, iqimadu waa iska sunna iyadana. Laakiin aadaanka maya.
Haweenka waa loo Waaya maca sheekh, su-aal kalaan raba inaan ku weydiiyo.
Ay.
Waxaa marmarka qaarkood dhacdo wadamadan aan joogno waa qabow, sockskan gasho, macnaha si qof walba u yaqaano iskaalshooyinka ayaan masaxdaa marmarka qaarkood qabow badan markuu jiro. Marka waxaa laga yaabaa duhurkii anigoo weyse qaatay inaan gashtay, waxaan masaxday maqribkii. Goorma Maalintii xigta goormaa iska saaraya duhurkii markii la gaaro?
Weyse beelay? Wallahi horta baalkan oo shuraabada leeyahay horta qofkiibaa asal ahaa. Haddii laakiin culimada la imanaysa ay rabaan inay qofka raaciyaan, u malayn mudaabaqeyn karo, waa inay shuruudiisii aad la timaado adoo weyse qaba, aad la timaado marka hore xidhato adoo weyse qaba. Marka waktigee laga bilaabayaa? Cinda Shaaficiya waxaa laga bilaabayaa mar alla marka weysadu kaa burto ayaa laga bilaabayaa. Culimada qaar waxay qabaan markaa xidhatay in laga bilaabayo, sida Ibnu Xasmi Daahiri iyo.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Laynka xigaan eegno. Hallo.
Halow, laynkaas yaan ismaqlaana mise waa ka baxay? Waan gartay. Aan halow.
Halo, waa ku salaamay sheekh.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka hadlayaa dalka Netherland. Waxaan rabay inaan su-aal ku weydiiyo, baaraka allahu fiik.
Wa haye haye
Waxaa jirta sheikhow, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo lix caruura leh.
haye.
Aniga ninkayga isqabanay, dhibaatada iyo shayaadiinta adduunka iska jirin waa kolley waa wax iska jira.
Waan gartay.
Marka ninkii baan aad isu dagaalnay oo isqabsanay, meel xun bay naga kala gaartay. Almuhim, markaa dhibaatada ay naga dhexdhecaysay baan dhaar baan ka maray. Markay dad walaalaheena oo Soomaaliyeed oo ehelkeena ayna kala dhexgalayeen baan dhaar ka maray.
Ha.
Waxaan idhi kan haddaan u noqdo diinta islaamkaba waan ka baxay, xaaraan buu iga yahay baan idhi.
Haye.
Haddana lix caruura aan dhalayna meesha way joogaan oo qurbana waa ku wada noolnahay. Ninkiina dee waa ninaan muddana aan isqabno, ehelkaygii, ehelkiisii iyo dadkii iyo ummadii baana kala dhex gashay. Ilaahay subxaana qaadirka shaydaankii wuu naga naaray. Waxyaabihii aan ka dhibsanayay xaqayga ahaa ee idibsanayeen wuxuu iga ballan qaaday inuu iga joojinayo dhibaatooyinku ii geysanayo o dhan. Marka weli agtiisa ma aan tegin, waxaa welwel igu haya dhaartii aan dhaartay. Marka inta Rabbiga raxmaan hanoo ziyaadiyo idinkoo kale oo diinteena qidwada aan ka fiirsanayno, dugsideeni iyo manaahijteeni oo idinka waaye. Marka inaa laabtayda waxoogaa waxay la bugtaa maaragtay kelmadahaas aan iri, maadaama qof muslim aan ahay. Marka wixii laiga rabo ama dhibaato isoo gaaray xagga diinteydii ama nafsiinteydii aan rabay inaan ku weydiiyo. Baaraka allahu fiik.
Haddii aad horta sidii aad u dhaaratay kadib aynaan is arag, waxaan ku odhan lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laba shay looma doogalanta aysarku qaadan jiray. Hadduu qofku dhaarto oo dhaartaas tuu ka khayr wax ka khayr badan uu muuqatana, waa inuu taa khayrka badan qaato, xanfi uu sameeyo oo ka baxo tii kale. Marka hadda waxaad ku dhaaratay kelimo adag, waxaana weeyahan kelima tawxiid baad la imanaysaa. Odaygaagana dee hadda waa isqabtaan baan u malayn, yani isqabis waxaan waday, furis ma dhicin, soo maaha? Marka waxaan ku odhan lahaa walaal, laynkuna meesha inay gabadh laynka baxaan u malaynayaa. Waxaa weeyahan qofka hadduu ku dhaarto dabcan inuu diinta ka baxay, waa kelimaad adag, waan ooga bixi karaa, laakiin kelimatu tawxiid baad la imanaysaa. Diintii dabcan maada qalbiga ka saarin, qof muslimaad tahay, dhaarta noocaasina ma wanaagsano. Waxaa wanaagsan had iyo jeer dhaarta in laga fiirsado, danta kuu qasato mooye aada dhaaranin. Walaa tajcalullaha curdatan liaymaanikum bilahi leeyahy, ma arrin loo banbaxayo mar kasta oo laiskala imanayo oo sidaa doonto ugu isticmaalayso. Maxaa kuu khayr badan inaad odaygaadii iyo reerkaaga iyo carruurtaada aada dhaqato. Dhaartaasna waxaad ka soo qaadaysaa inaad tawxiidkii baad la timid oo muslim baad tahay, laakiin xanthi la imow yaa walaal. Gabadha walaashan aan u sheegnaa, xanthi waxaa weeyaan inay wixii kuu waajibay aada la timaado oo aad masaakiin 10 miskiin aada quudiso hadday kuu suurtagelayso. Inay kuu suurtageli baan aaminsanaya. 10 miskiin oo Afrika jooga wax ku filan waa inaad u dirto hal mar, ha mid kasta deeqi kara inaad u dirto. Haddii aadan karaynin, inaad 3 maalmood soonto ayaa noqonaysa. Wabillahi towfiiq. Laynka xigaan eegno. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah barakaatu.
Walaalo, salaada ayaan wax kaa weydiin lahaa.
Haye.
Salaada markaa la gelayo, anigu waxaan idhaahdaa Allahu akbar, dabeedna ducadaan akhristaa, waa salaadayda saasaan ku bilaabaa. Markaa saa sax ma ku tahay?
Hadde salaada Allahu akbar bay ka bilaabataa.
Ha, marka ducadan dee miyaad qiimidkana baanan fahmin, qiimidda maxay tahay? Maxaa la odhanayaa?
Aqimis salaad, aqimista.
Ha.
Yani salaada waa sunna inaad la timaado kalim soo aadaanka ma garanaysi.
Dee waan eedaanka waan dhegaystaa wala, laakiin ma isticmaalo. Waxaan iska idhahaa un Allahu akbar, dabeedna ducadaydaan akhristaa aan ku galo.
Shardi maaha, shardi maaha, shardi maaha. Waa salaada waxay kaaga bilaabmaysaa markaad tirahdo Allahu akbar, waxaad kaga baxaysaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oh, maasha Allah.
Way ku ansaxay salaadaasi.
Asalaamu calaykum. Jazaaka Allah waay.
Wayaak walaal.
Asalaamu calaykum.
Qofka xigaan eegno. Halow.
Ha, asalaamu calaykum shiiqow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, shiiqow, waxaan su-aasha aan weydiinaya salaada safarka oo kale.
Inkastoo qaybtii hore aanan ku jirin oo dhegeysanayn.
Haye.
Sida hadda London oo kale oo geeskaan inta ka baxday qof hadda noordka oo kale ka taga oo u socda geeskeeda kaleete, salaadihiina isku dhow dhow yihiin, salaatu safar taas ma la oran karaa oo ma la isku jimcin karaa?
Ha. Haddii aad dhegeysanaysay safarka iyo jamca, waxoogaa sababta waan kala saaray. Qasriga iyo jamciga waan kala saaray. Qasriga waxaan nidhi sababta loo qasriyo waa safar keliya, waa mutafiq taasi. Jamca laakiin hadal baynu gelinay, safarkaas safar ma yahay? Hadduu safar yahay madar bay ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, mashaqo kale ka sugnaatay, biduuni mashaqa ayay ka sugnaatay. Marka waxaan leenahay ruuxii ka cabsanaya salaada hore iyo salaada dambe mid inay ka tagto, gaar ahaan waxaan u jeednaa duhurkii iyo casarkii markuu waqti isu dhow yahay oo kale, qofkii haddii ay khatar ku tahay inay salaadii ka tagto, waxaan leenahay intay salaadii ka tegi lahayd ha jamciyo. Waa qolyaha iskoolada dhiganaya ama jaamacadaha dhiganaya, waa qolyahan, waa ruuxii London dhexdeeda u kala safrahaya, waa kala safar ahaan wey, safar waa hal magaalo safar ku magacaabi mayna, laakiin u kala gooshahaya. Dadka noocaas oo kaleha way la iman karaan baan leenahay. Wabillahi tawfiiq.
Jasaka Allahu khayr, jasaka Allahu khayr.
Laynka xigaan eegno. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, sheekh, sheekha ii gudbina.
Haa walaal, soo gudbi su-aashaada, waa lagu maqlaaya.
Ha sheekh, su-aasha aan ku weydiino, baaraka Allahu fiik, waxay tahay salaada
Ya.
Salaada, xagga salaada waa masafar maxaa lagu jamcin karaa? Ma 90 kilomitr ah mise waa 40 kilomitr?
Waa 81 kilomitr.
Su-aal kale. Waa 81 kilomitr, sooma?
Dabcan saasay dhaheen culimmada hadda arrintaa isku taxallujisay. 16kii farsakh waxaa weeyaan 18 kilomitr bay dhaheen.
Ha, horta magacaygu waa Cabdullaahi Cali Macalin oo qadarka la soo hadla Dooxa.
Haye.
Su-aasha labaad aan ku rabo waxay tahay xagga ribada waa, sheekh.
Waaya walaal.
Marka waxay tahay bangi baan ka qaadan rabaa yacni lacag deen ah ay bishii iga jaranayaan. Marka waxaan rabaa, waxay igu yidhaahdeen gaariga soo ogaaw, gaariga markaa soo ogaatid haddii $20,000 miisaal uu yahay, annaga waxaan kaa siinaynaa $30,000 aan kaa siinay, yani waan ku saaranaynaa.
Lacag baan ku dul saaranaynaa.
Marka taas.
Halo, may maqlaysaa Cabdullaahi?
Ha, si fiican aan ku maqlaa, sheekh.
Waxaan u fahmay inaad tiri gaari bay yaad rabtaa inaad iibsato.
Ha, gaari baan rabaa inaan iibsado.
Shirkad
Lacagtii 20,000 lagu yiri, 20kiina ma awoodo, ma fahamta?
Haye.
Marka bangi waxay ugu yidhahdeen annagaa bixinayno, gaariga soo ogaaw, gaarigana waa 20,000 sida la ogyahay, ayagaa 10 saaranaya bangiga, ma fahamta?
Haye.
Marka waxay leeyihin bishii ayaan kaa jaranaynaa, tobankaasaana aan ku saarana.
Akhi, culimada meesha joogta maxaad weydiin weyday? Ila culimada badan baa joogta oo weliba gaar ahaan Soomaali ah.
Wallahi sheekhow, hadda adaa culamo, aniga hadda yani waxaan usoo gala aan ku weydiiyo taas waa.
Akhi, de barnaamij masaladan wuxuu kula joogo aada u fahmaa fiican, laakiin waxaan ku oran lahaa haddii shaygan uu ruux isagu soo iibsanayo, haddii iyagu intay iibiyaan kaa iibinayaan, say doonaan bay kaaga iibin karaan.
Sax.
Laakiin hadday intay lacagtii ku amaahiyaan 30,000, ay 20,000 intay ku amaahiyaan ay 10 ku dul saarayaan, waa ribo.
Riba la dhihi karaa, sooma?
Kullamaa lacag aada amaahato ay lacagtaasi lacag ku dul fuulayso waa ribo, taas weydiin male.
Sheekhow, khayr Allah ku siiyo.
Ayakum insha Allah. Laynka xiga qof iyo laban hadda waqtiga aada u gaaban. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abuu, sheekaan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Soo gudbala su-aashaada.
Su-aashayda waa hooyadayda waayeel ah.
Haye.
Wadankaana iyo adiga abriishii hore wadankaan timiday.
Haye.
Sharciyay siiyeen.
Waan gar.
Halo.
Ha, waan ku maqlaa.
Marka waxay ku leedahay lacagteeday rabtaa inay sadaqaysato, hase ahaatee waxay ku leedahay kelmado been ayaa hooyo ku jiray, inaan sadaqaysan karay in kalena ma aqaano, bal inaan wadaadka weydiino.
Ma beenta marka hore beenta la isku dhiibaad sheegaysaa?
Yaahbu.
Ma beentii marka hore laisku dhiibay aad sheegaysaa?
Beentii haa, oo la isku dhiibay.
Dee beentii kasoo gudubtay, hadda xoolahan iyaga ku siiyey.
Haa.
Waxaa lagu siiyey adaa yeeshay, aduguna waad sadaqaysan kartaa.
Adaa yeelata oo wax allaala wixii oo beenay ku jirtay, saddex beenoo ku jirtay, wadaadkeeda la dilin oo tii alla u timid oo tiri uga dhintay.
Wixii been qof kastoo hadda waddanka jooga waxaan aaminsanahay inuu been sheegay, laakiin waxa weeye ha ka toobad keento. Beentuna mid waxaa jirta qarad wanaagsan lagu gaarayo jaa'is ah iyo mid xaaraanaa jirta. Dabcan beenta Ilaahay baad kala tacaamuli, waa inaad Ilaahay u toobad keento.
Haye.
Xoolaha iyagu ku siiyeenna waa xoolahaagii bay noqdeen.
Haa.
Markaad mulkiday, markii lagu siiyey baad adu aad mulkiday, marka akoonkaaga ku dhacday.
Haa.
Markaas adu aad mulkiday, adaa ku tasarrufay haddaad cuni lahayd iyo haddaad bixin lahaydba.
Waa sadaqaysan kartaa marka.
Haa, wadee xaaraan maad cuni lahayd haddii aada sadaqaysan. Sayax cuntadeedu xalaal kuu tahay bay sadaqadeedu xalaal kuu tahay.
Maana fahmin. Haa, maana fahmin sheikuna.
Haye.
Ma aanan fahmin.
Sheekh, ma waxaa leedahay maxaa ii sheegeen?
Waxaan ku yidhi Xoolaha haddii xoolahan waa lagu siiyey.
lacagteeda waa xaq. Haye.
Adigaa yeeshay.
Haa.
Te haddii aad leedahay xoolaha suma sadaqaysan karta adugu?
Waa sadaqaysan karaa, haa.
Te waad sadaqaysan kartaa baan ku yidhi.
Okay, maan dacwadda iyo shaqada iskuma laha iyo sharcigeeda iyo waxa lagu siiyey dacwada iyo lacag shaqada iskuma laha.
Iskuma shaqale, iskuma shaqale.
Bis waa mahadsan iska leeyahay.
Waxaa jirta shay xaaraana dhinac ka aha, dhinacna xalaal ka noqon kara.
Haye.
Marka hadda beentaasna xaaraan bay ahayd, aan kasoo qaado beenta ay xaaraan ahayd.
Haye.
Xoolo isiiya maad xoolaha markaad qaadanaysa baad xaaraan yaad been sheegtay mise markii aad isdhiibaysaad sheegaysa adiga?
Dacwada isku dhiiba, odagaa baa dhinta
Iska ilow, iska ilow. Xoolahan hadda adu aad lahay, xoolahan laga Ilaahay kaga soo qaaday, adigaa lagu siiyey, sadaqayso.
Waa mahadsanta sheekh, salaamu calaykum. Waa mahadsanta.
Laynka ugu dambeeya aan eegno. Hallow, qofka ugu dambeeya jaaniskaaga waa ismaqlaan muddo qofkaas.
Hello, hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam sheekh.
Walaal, qofka ugu dambeeya tahay, waqtina waa yaryahay, soo dedeji.
Waa mahadsantahay. Waayo, su-aal iyo laba waxaan ka garanaa ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxa weeye sheekh, masalan haddii hadda magaalo baxan oo kale, magaalo kale u safraayo oo aan salaadii maqrib baan tukaday hadda, ka soo qaad salaadii cishaayi baan raaciyay, safar baan galaya, magaalo kale aan u safrayaa.
Haye.
Kabacdi salaadii cishaayo iyadoo lagu jiro ayaan magaaladii kale u safrayaan soo gaadhay. Markaa salaadii inaan salaadii halkaa ku tukado miyaa mise salaada saan hore usoo tukaday ay ansax ku tahay? Labadaas taasaan
Marka horeba haddii aad adoo safar awgii isu raacinaysay, adoo magaaladii jooga maad israacin. Haddaad dhegaysanaysa, waxaan nidhi waa inaad magaalada ka baxdo.
Sax.
Markaad magaalada ka baxdo, markii horena adoo magaalada ku jirin ayna kugu farad kugu noqonin ayaad la iman kartay baan nidhi. Marka inaad barnaamijka la soconin baa laga yaabaa. Waa haddii aad haddii aad u jamcinaysay safar awgii, Jamca waan ka hadalay, kuna noqnoqon mayno.
Gada Gadaal baan kasoo fadhiistay.
Haddaad jamc aw aad safar awgi u jamcinaysay, markaa ma jamcin karti, xagga markaad tagto baad tukan lahayd.
Waa gartay.
Waa maqasho maaha?
Ha, su-aasha labaad ku weydiin sheekh waxay tahay,
Ha.
Masalan waktigan oo kale winterkii baa lagu jiraa wadamadan qurbaha, weliba waqooyiga Scandinaviankan joogaa.
Haye.
Markaa salaada maqrib oo kale waxaan tukanaa kasoo qaad 4:30 galabnimo.
Waan gartay.
Dhulkuna wuxuu madoobaanayaa 3:30 galabnimo. Markaa saacad baa iskhilaafsa. Markaa qofka sooman oo kale markaa sidee buu afturi karaa?
Ma afurkaa sheegaysaa?
Ha, qofku dhulkoo madoobaaday 3:30 dhulku madoobaanayaa, salaadii casarna waxa ay maqribna waxaa tukanaya 4:30. Markaa sidee buu qofka sooman tukan u afuri karaa marka?
Dee mar alla markay qoraxdu dhacday, waxaan umaleyn inaad uun hadda warqada iyo kalenda ku socotaan. Mar alla markay qoraxdu dhacdo waad afurtay.
Haddii ay qoraxdu dhacaynin waa in la qiyaasay noqonaysaa.
Marka
Meesha kugu dhow dhulka kale, meesha kugu dhow waa loo qiyaasayaa.
Sax. Marka markuu dhulku madoobaado, mugdi galo, qofkuu cunayaa soo ma? Salaadii waxaas uma joojinayo.
Ma mugdi Mugdi shardi maahane, qoraxdu inay uun qoraxdu dhacdo ayaa shardi ah. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkii hadni hadda uu dhammaaday. Maalin kastoo Ithniin ahaa yaynu isugu nimaadnaa barnaamijkan ku saabsan axkaamta Islaamka oo ka baxa Somali Channel. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, dadkii soo hadlay, kuwa aan waan uga curdaaranaya iyaguna rabay inay soo hadlaan oo u suurtageli weyday. Waa anigoo Cabdulaahi Sheekh Axmed Sagal ah iyo wiilasha farsamada Maxamed Yare iyo asxaabta lamidka ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.